Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan caawa idinku haynana waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta dalka kusoo laabtay kadib kolkii uu magaalada Addis Ababa kaga soo qeyb qaatay shir madaxeedka 26aad ee hogaamiyayaasha Afrika. Madaxweynaha Chad Idris Debi ayaa loo doortay madaxtinimada wareega ee Midowga Afrika.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweyneed. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo idil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dalka kusoo laabtay kadib kolkii uu magaalada Addis Ababa kaga soo qeyb qaatay shir madaxeedka 28aad ee hogaamiyayaasha Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka qayb qaadashada shirkiisaasi ku weeliyey wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi qodobada ugu waaweyn ee looga hadlay waxaa ka mid ah xaaladda dalka Burundi, South Sudan iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkaasi khudbad aada u muhiima ka jeediyey waxa uu u baaqay in qaaradda Afrika looga baahan yahay xoojinta daryeelka xuquuqda aadamaha. Madaxweynuhu waxa uu intaas ku daray in daryeelka xuquuqda aadamuhu ay door muhiima ay ku leedahay horudhigga bulsho dhaqaale. Shir madaxeedkaasi waxaa kusoo beegmay xilli qaaradda Afrika ay ka taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan oo laga soo darsay sanadihan soo dhaafnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii kasoo degay dhabaha dayuuradaha waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiin iskugu jira rayid iyo military. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa maanta laga soo gebagabeeyey shir madaxeedkaasi Midowda Afrika. Wariyaha gaarka ah ee RTD ugu wakiilatay inuu uga soo waramo shir madaxeedka Afrika ee sanadkan, Caashe Cabdilaahi, ayaa sheegaysa in shir madaxeedkaasi sanadkan si gaar ah diiradda loogu saaray horowdhigga xuquuqda aadamaha. Wariyuhu waxay sheegaysaa in si gaar ah looga dooday ahmiyadsiinta xuquuqda haweenka Afrika si Afrika oo idilu gaadho horumar iyo nabad. Wariye Caashe Cabdilaahi oo labadii maalmood ee shirku halkaasi inooga soo waramaysay, shirku halkaasi ka socday inooga soo waramaysay, ayaa sheegaysaa in ay la meelmariyey ama laysku raacay howlaha shaqo ee ajendaha 2063ka ee Afrika. Waxaa la doortay oo kale, bay tidhi, 15ka xubnood ee golaha nabadda iyo xasiloonida ee Midowda Afrika, kaasi oo la filayo in haatan gacan weyn ka geysta, bay tiri, xaluhelidda xasaradaha iyo colaadaha ka taagan gobolka Afrika oo idil. Xaaladda guud ee ka taagan dalka Burundi ayaa iyaduna lagu soo bandhigay shirkaasi iyo suuragalnimada in halkaasi la geeyo ciidamo Afrikaan ah. Ujeedada, bay tiri, ciidamadaasi ayaa ah in si baaxad leh uga qayb qaataan howlaha nabadeynta dalkaasi iyo dhiirigelinta wadahadalada nabadeed ee qeybaha isku haya dalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha shirweynahaasi madaxda Midowda Afrika waxaa lagu soo qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah argagixisada oo heer qaaraad ah oo ay madaxda Afrika ku doonayaan in si dhab ah uga hortagaan argagixisada. Madaxweynaha dalka Jaad Idris Debi Into ayaa shirweynahaasi isaga loogu doortay inuu noqdo gudoomiyaha Midowda Afrika, waxaana jagadaasi uu kala wareegay madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Munaasabadda furitaanka shirkaasi madaxda waxa ay galeen sawir wadareed oo sida caadada ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle intii ku sugnaa carliga Etoobiya waxa uu la kulmay dhigiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn oo ay weheliyaan la taliyayaashiisu. Labada mas-uul waxa ay ka wada xaajoodeen arrimadan u ah labada dal oo ay kamid tahay si xoojinta cilaaqaadka taariikhiga u dhexeeya labada dal ee dariska ah iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaale oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay carabka ku dhufteen la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta isdhexgalka degmada sidii loo sugi lahaa nabad iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Etoobiya iyo gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Kulankaasi kadib wariye Caasha ayaa wareysi la yeelatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Haile Maryam Desalegn. Waxa uu sheegay in kulankan dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay kusoo qaadeen xoojinta iyo kor u qaadida xiriirka labageesoodka ee labada dal, waxaana uu tilmaamay in xiriirka dhaqaale ee Jabuuti iyo Etoobiya uu kor u kacay. Waxaad markaas marag ay u tahay, buu yiri, wax isdhaafsiga iyo adeegyada wax ku oolka ah ee hufan ee u dhexeeya labada wadan, waxaana kamid ah badeecadaha kala duwan ee Jabuuti uga gudba dalka Etoobiya iyo qeybaha kala duwan ee inooga imanaya dalkaasi Etoobiya. Waxaa farxad ii ah, buuri, howlaha shaqo ay wadaagaan labada dal iyo habka xilgudashada intaba. Waxaa kale uu tilmaamay maalgashiyada ganacsi ee ku dhaqaaqeen labada dal, dagaalka ka dhanka ah argagixisada sida Al-Shabaab iyo dib u soo celinta iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yiri in aan wadaagno ilaalinta qaaradda caalamka ee ku saleysan dhinacyada isbedelka cimilada, ilaalinta nabadda iyo xasiloonida degmada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen amuuro fara badan oo dan u ah labada dal iyo sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga oo ah halbowlaha. Hogaamiyeyaasha ayaa isla soo qaaday xaalada degmada, gaar ahaan halisaha argagixisada. Kulanka dhex maray labada madaxweyne waxa uu joogay mas-uuliyiinta labada dhinac. Madaxweynaha dalka Kenya oo intaasi kadib aanu waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay arrimo dan u ah. Waxa uu ka waramay in kulanka dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada hadleen si qoto dheerna ay uga wada sheekeysteen amuuradan u ahaa labada dal. Waxaa intaasi ka daray bresidenku in ciidamo Kenya ay u joogaan dalka Soomaaliya, sidoo kale ciidamo Jabuuti ay u joogaan dalkaasi Soomaaliya si ay u sugaan nabadda luna soo cesho deganaanshaha dalkaasi Soomaaliya aanu dariska nahay iyo sidii loo tirtiri lahaa argagixisada. Waxaa kaloon ka wada hadalnay buuli aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti arrimo ay kamid yihiin dhaqaalaha hore oo marka, waayo waxay labada dal ay ku yaalaan qaarad qura oo ujeedadu ka dambeysa ay tahay deganaanshaha iyo nabadda shacbiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inta uu ku guda jiray howlaha shaqo ee ka qayb qaadashada shirmadaxeedka Afrika Addis Ababa, waxa uu la kulmay oo kale xogay fulinta guddiga qaaradda u qaabilsan dhaqaalaha Carlos Lopes. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xogay fulinta guddiga qaaradda u qaabilsan dhaqaalaha waxay ka wada hadleen khibradaha ku aadan horowdhigga isdhexgalka dhaqaale ee degmada iyo iskaashiga caalamiga ee lagu galeeyahay horumarka qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu mas-uulkaasi uga waramay in Jamhuuriyadda Jabuuti higsanayso 2021-ka in 100% isticmaasho tamarta nadiifta ah, waxaana xilligan dardar ku socda dhismaha saddex xarumood oo kaawiga qoraxda ah oo laga dhalinayo koronto. Xogeeye fulinta guddiga qaaradda u qaabilsan dhaqaalaha Carlos Lopes oo u waramay wariyaha gaarka ah ee RTD-da halkaasi uga soo waramaya maalmihii ugu dambeeyey shirka, Caashe Cabdilaahi, waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku hambalyeynayo kuna dhiirigelinayo sida uu madaxweynuhu uu hormood uga yahay dadaalkaasi ballaaran ee horumarka dhaqaale. Waxa uu soo dhaweeyey oo diyaar garowga Jamhuuriyadda Jabuuti higsiga tamareed ee 2021-ka in ay noqoto wadanka koowaad ee isticmaalo 100% tamarta is-cusboonaysiisa. Inta uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kaga qayb qaadanayay shirmadaxeedka Afrika, waxa uu halkaasi uu kula kulmay oo kale gudoomiyaha golaha ururka caalamiga ee duulimaadka rayidka Olomiyuwana Bernard Aliyu. Gudoomiyaha golaha ururka caalamiga ee duulimaadka rayidka ayaa waxaa intii kulankaasi lagu guda jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku hamaliyeeyey rabitaankiisa hagar la-aaneed ee horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan waaxda duulimaadka rayidka. Jabuuti waxay xubin firfircoon ka tahay ururka caalamiga ee duulimaadyada rayidka ee Qaramada Midoobay, waxaana ururkaasi la asaasay sanadku markuu ahaa 1944-kii si loo maareeyo duulimaadyada rayidka ee dunida. Axdigaasi waxa uu dhex maray xubnaha Qaramada Midoobay. Waraysi uu siiyey RTD-da gudoomiyaha golaha ururka caalamiga ee duulimaadyada rayidka waxa uu ku sheegay in uu si buuxda u taageersan yahay Jamhuuriyadda Jabuuti, taageero buuxdana uu la garab joogo waaxda duulimaadyada rayidka ee Jabuuti, isla kolkaana uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada casriyeynta qalabeed ee waaxda duulimaadka rayidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Waxa uu sheegay in qodobka ama halbeega sanadkan ee shirweynaha madaxda Afrika uu ahaa xuquuqda aadamaha. Waxaa lagu soo qaaday, ayuu yidhi, horumarinta xuquuqda bini'aadmiga, gaar ahaan isku dheelitirka xuquuqaha haweenka iyo ragga, iyo weliba si gaara xuquuqaha haweenka. Shirkaasi sanadkan waxa uu kusoo beegmay, ayuu yidhi, xilli xasarado iyo colaado siyaasadeed ee ka jiraan wadamo qaar oo ka tirsan qaaradda oo ay ka mid yihiin wadamada Burundi, Suudaanta Koonfureed. Waxaa lagu soo qaaday oo kale buu yidhi qodobo kale oo madaxda Afrika ay ka wada hadleen oo guud ahaan la xidhiidha Xal u helidda xasaradaha iyo nabadeynta wadamadaasi. Waxaa weliba xusub mudan buu yidhi in shirka sanadkan madaxtinimada Afrika loo doortay Jaad, isla kolkaasina xilka uu baneeyey dalka Zimbabwe. Intii lagu guda jiray shirka, madaxweyne Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay gudbisay buu yidhi warbixinta MAEB ee ku lug leh xaaladda dimuqraadiyadda, maamulka, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fursadda ka faa'iideysanaya waxa uu sheegay in dadaal badan loo galay guud ahaan horudhigga hanaanka maamulka oo la ballaariyey ka qaybgalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la kulmay buu yidhi tiro badan oo dhigiisa Afrikaanka ah. Waxa uu la kulmay buu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka dhaqaale iyo ganacsiga labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la kulmay oo kale xogay fulinta guddiga qaaradda u qaabilsan dhaqaalaha. Waxa ay ka wada hadleen buu yidhi kor u qaadida higsiga Jabuuti ee hanashada xundhurta ganacsi iyo isweydaarsiga ee degmada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kaloo uu la kulmay buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Suudaan iyo weliba madaxweynaha Kenya. Waxa ay ka wada hadleen guud ahaan buu yidhi kor u qaadida iyo adkeynta iskaashiga dowladaha Bariga Afrika. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay martigelinaysaa shir heer gobol ah oo ay iskugu imanayaan wadamada qeybta ka ah howlgalka AMISOM Soomaaliya. Ujeedada kulankaasi ayaa ah iskudubaridka howlaha shaqo ee nabad ilaalinta dalkan deriska nahay ee Soomaaliya.
Wararka kale ee dalka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah macadka Jabuuti ee fanka waxaa ka furmay bandhig faneed lagu soo bandhigayo looxax amba taablooyo lagu xardhay sawir faneedyo. Taablooyadaasi ayaa ah kuwa uu xardhay wasiirkii hore ama uu sameeyey mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamakrama iyo Kanadeed iyo Booni. Xafladda bandhig faneedkaasi waxaa u joogay agaasimaha macadka Jabuuti ee fanka ida mudane Maxamed Xuseen, agaasimaha xafiiska Jabuuti ee daryeelka xuquuqda curinta. Ujeedada munaasabadaasi bandhig faneedka ayaa ah mid lagu xusayo aqoonyahanada fan gacmeedkooga ee dalkeena.
Waxaan actually waxaan sameeyaa tableauyadan oon iidaga keenay. Waxa way isku jiraan cubism iyo kuwo caadiya. Dadkeenu cubism meel had ma yaqaanaan, laakiin waa sawirada caynkan oo kale ah ee Picasso stemkii uu samayn jiray iyo kuwo caadiya oo sawir photo kale laga u eg ya. Marka labadaba exposition diyaa ku samayn doonaan dhowaan waqti dhow ya. Kuwo kale way jiraan, intan ma ay badan yihiin tableauyin.
Waxaan ka mid ahay nimanka dhalinyarta ee wax ka sawira idaaga. Kuwan oo kale ayaa ka mid ah kuwan sameeyey Arab Striga iyo Lagabi. Kuwo kalena way jiraan, kuwo badan. Sanadkan aan ugu talagalnay inaanu ku dhigno, maxaa la dhahdaa, exposition. Marka waa maasha Allah, waa meel fiican bay noo maraysaa insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaanu wareysi la yeelanay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay bandhig faneedkaasi, waxaana idhahday sidatan. Iyada oo la xidhiidho la dagaalanka kaneecada, wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha ayaa ku tallaabsatay ololo ballaaran oo kaneecada lagu buufinayo ay laga dhaqaajiyey magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Ololahaasi la dagaalanka duugmada waxay wasaaradda beeraha iyo taranka xooluhu ay u adeegsatay dayuuradaha buufinta, waxaana ololahaasi ay socdaan muddo 2 toddobaad ah, sida aanu kasoo xiganay mas-uul ka tirsan wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha. Hadafka ololahaasi ayaa ah sidii looga hordegi lahaa halista ka iman karta faafidda kaneecada oo ah mid daran, waxaana ka faa-iideysanaya dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa.
DHka ayaxa iska leh, ayaxa inaguna waan ku jirnaa. Markaasi inta badan waxay laysaa ayax iyo dirindiirta iyo waxyaalaha caynkaasa. Marka iminka waxaan joognay 6 cishaan joognay. Waxaan ku bilownay magaalada, magaaladan ku bilownay. Waxaan maalin dhanbaan ku magaalada dhexdeeda ayaan wadnay. Kabacdina waxaan tagnay Balbala. Balbalaan iyadana 2 cisho aan buufinay. Markii dambe saakadan lafteeda waxaan ka nimidnay Cali Sabiix iyo Dikhil ayaan soo buufinay, labada magaalo waaweyn. Iminka lafteeda inaan kacnaan doonaynaa aan tagno Ubukh oo iyadana aan soo buufino. Markaa dabeetana Carta aan soo marno. Inta ay kaneecadu jirto way soconaysaa. Marka haddii maxaan ku dhahaa wax kale ay soo baxaan, baabuuraan ku buufinayna markaasi.
Way ka soo baxeen dadka, maxaan ku dhahaa, Belbela way noo sheegeen inay kaneecadii dibadda seexdaan imika, inay kaneeca jirin magaalada lafteeda. Saas laag oo reactionkan ka soo helnaa Tajoora aan buufino, way soo direen iyaguna, maxaan ku dhahaa, tahaniyadda in, maxaan ku dhahaa, si fiican loo buufiyo ee kaneecadii ay ka dhammaatay.
Sida gobolada gudihiisa intooda kale, gobolka Dikhil ee gobolka Midnimada waxaa laga soo gabagabeeyey daabacaadda ama diyaargarowga howlaha ama waraaqaha codbixinta doorashada madaxtinimo ee sanadkan 2016. Barefeega gobolkaasi Maxamed Sheekho Xasan, barefe ku-xigeenada iyo suubarefektiryada degmooyinka gobolkaasi ayaa shalay ku dhawaaqay in bulshada gobolkaasi ay si wanaagsan ugu qayb qaadan ama u qaadan karaan kaararka codbixinta. Xafiiska barefektiirka gobolkaasi ayaa sheegaya in sida ugu habboon ay ugu diyaariyeen dadweynaha kaarasha codbixinta ee kaga qayb qaadan karaan doorashada madaxtinimo ee ka qabsoomeysa dalka bisha Abril ee sanadkan 2016.
Wafdi uu horkacayo gudoomiyaha xiriirka Jabuuti orodada ayaa kulan la yeeshay orodyaanada reer Jabuuti ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Orodyaanadaasi ayaa tababar ku qaadanaya halkaasi, waxaana isku diyaarinayaan ciyaarta Jeux Olympiques ee ka dhacaysa Rio de Janeiro iyo tartanka cross country ee Carabta iyo Afrika. Orodyaanka caanka ah Ayaala Suleymaan ayaa isagu si aad ah iskugu diyaarinayay tartanka weyn ee sanadkan, iyo sidoo kale Maxamed Ismaaciil, Ibraahim Xasan iyo Jamaal Cabdi. Intii ay booqashada ku guda jireen wafdigu waxay ku booriyeen orodyaanada in tababarkaasi si fiican u qaataan oo ay uga faa'iideystaan antreneerka caalamiga iyo isagoo siinaya tababarkaasi Jaamac Aadan. Geestooda orodyaanada ayaa sheegay inay si wanaagsan iskugu diyaariyeen sanadkani tartanka oo ku rajo weyihiin inay guul soo hooyaan, waxaanay u mahad cesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu mudnaanta koowaad siiya horumarka ciyaaraha iyo dhalinyarada.
Ee ku saabsan dhalinyarta waa mid aan ku faraxsannahay. Mar kasta oonu aanu arrin dhalinyarta ka mid ka hadlana aad baan ugu faraxnaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan leenahay anagu, mudane madaxweyne, ballan baanu kala galnay. Ballanta waxa inaanu anagu aanu cadowga kaa jabino, adiguna aad kor noo qaadid. Annagu waanu kaa jabinay, adiguna waxba noomaad yaraysanin. Waan ku mahad celinaynaa. Aragtaan waxa ciyaartoy nala tababaranay halkan Addis Ababa sanadkii 2 sano ka hor waxaa joogtay annagoo keliya iyo Itoobiyaanka. Iminkana ku dayasho sida loo leeyahay ninkan xaw ku tababarta adii laylahaa ayaa waxay gaadhay in tiim kastaaba ay yimaadeen meeshii oo ay meeshii wada noqoto inay wadamadii kale oo dhani ay ku soo bataan. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, annagu ballanteedii waan geejinay.
Markaa si fiican baa tababarka u sameynaa. Ciyaarihii maanta cross country baan isku diyaarinaa, ciyaari juniorka oo track baan isku diyaarinaa, iyo adigu ciyaaro kala badan haddii Ilaahay idhaahdo, iyo minimaaga Olympic inaan sameyno. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa korneelkayga booliska Cabdullaahi Cabdi iyo presidentiga ciyaaraha Maxamed Axmed Sheekho iyo dhammaan federationka iyo coachkayga Jaamac Karaaciin isna goobta jooga. Wallaahi maanta dhammaan horta atleetka reer Jabuuti oo dhan qof maanta waa la wada fiican yahay, xoog waa la wada fiican yahay. Coachka dee arkay waa la wada fiican yahay dhammaan atleedan aan traininka wada sameynay. Iyaguna Itoobiyaanku dee way fiicantay group ahaan, annagaba na caawinayaanoo dee si fiican baan wada tababarana. Iyaguna level fiican bay taagan, level fiican, anaguna level fiican baan taaganahay. Programkana si fiican baan u sameynaa, alxamdulilah, aad iyo aad.
Iminkana tacsi. Allah u naxariistay, waxaana soo gaadhay geerida ku timid, waa geerida Sacaada Maxamuud Bore. Marxumaddu waxa ay hooyo u tahay Hodan Muuse Axmed oo ka shaqeysa ama ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga. Waxaa tacsi tiiraanya lagu diray qoyska ay ka baxday marxumaddu wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga mudane Axmed Cali Silaay, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa tacsi tiiraanya lagu diraya qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxumaddu.
Wararka caalamka qodobada ugu muhiimsan soo qaadanayna waxaa kamid ah qaar kamid ah madaxda Afrika ayaa shir uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo kaga qayb galeen furitaanka shir madaxeedka Afrika oo maanta lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Zimbabwe ahna gudoomiyaha ururka Robert Mugabe ayaa furay shirkaasi. Sanadkani waxaa shirka uu diiradda saaray xuquuqda aadamaha ee qaaradda. Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu soo qaaday dhibaatooyinka ka jira dalalka Burundi iyo South Sudan iyo weliba la dagaalanka argagixisada qaaradda Afrika. Shirweynahaasi madaxweynaha dalka Chad Idris Debi ayaa loo magacaabay jagada gudoomiyaha Midowga Afrika.
Waxaana uu bedelay madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Madaxweynaha dalka Chad Idris Debi ayaa talada dalkaasi Chad haya muddo imika 25 sano ah.
Dalka Mareykankana waxaa meel adag maraya ololaha doorashooyinka hoose ee xisbiyada ee dalkaasi ee lagu dooranayo murashaxa xisbiyada uga qeybgalaya doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacaysa sanadkan dabeeqadiisa. Waxaa la filayaa in si rasmiya u bilaabato 9-ka bishan soo socota ee February. Hase yeeshee waxaa beri dhacaysa sahaaminta loolanka gobolka u horeeya ee codbixinta ka dhacayso oo laga sahamin karo sida cidda ku guuleysan karta doorashada madaxtinimo. Waxaa gees kale murashaxa dimuqraadiga doorashadaasi uga qaybgalaya Hillary Clinton si rasmiya u taageeray wargeyska weyn ee caanka ah ee New York Times. Arrintaasi ayaa waxay u suuragelinaysaa horu socod ballaaran oo ay kaga fakanayso ninka oo cadcad xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Obama oo xilka ka degaya November ayaa waxaa geestiisa sheegay inuu aaminsan yahay in doorashada dimuqraadigu ku guuleysan doono.
Qodobka u dambeeya ee warka caawa idin kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah mudaharaadyo looga soo horjeedo dadka muhaajiriinta ee magaalada Stockholm. Waxa ay kusoo beegmeen maalin kadib markii qoomiyad ku nool ay ku faafiyeen barta internetka warar ku saabsan ubadka dariiqyada jiifa ee ku nool waqooyiga Africa. Intaasi kadib muddo hal toddobaad ah ayaa qof da-diisu 15 jir ay tahay oo kamid ah muhaajiriinta muddo uu ku weeraray nin dhalinyaro ah oo ka shaqeynaya xarun loo hoydo, kadibna ninkaasi u geeriyooday. Mudaharaadyadani waxa ay qaarkood difaacayaan in dadka magangelyo doonka ay iyagu soo galaan. Habeennimadii Jimcaha 50 ilaa iyo 100 dhalinyaro ah ayaa ku kulmay bartamaha caasimada dalka Suwed, iyaga oo isku dhacay dhalinyaro kamid ah qaxootiga magangelyo doonka, kuwaasi oo doonayay inay goobta ay ka kaxeeyaan ama ay ka cabsiiyeen dadka qaxootiga. Kadibna waxaa gacanta lagu dhigay shan qof oo saddex kamid ah la sii daayay. Ilaa iyo haddan wax dacwad ah oo lagu soo hooyay dadkaasi ma jirto. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu idil war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo intiina daawanaysiintiina dhegeysantaas kuga iman doona warkan oo kale. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.